Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma. Waaye, bal waxaynu eegaynaa, bal ilmaadeerayaalo, in meeshan rogmad ka socdaan idin tusayaaye. Bal waxaynu eegaynaa, ilmaadeerayaalow, ishaafalato ma soconayso, ishaafalato ma soconayso. Bal waa kan sug, bal nimankii Samaroon oo hadhadlaya waxay ku hadlayaan baynu eegaynaa. Waayahay, bal waxaynu isweydiinaynaa waxan socda sida ay u socdaan. Meeye? Halkan waa wabar. Waxaan kaloo ilaawey, waxaan kaloo idinka ilaawey, waad ogeydeen in maalin dhaweyto, bal hadda Soomaaliya dhegaysta, culimada Burco la weeraray, waad arkaysay, oo macallimiin la xidhxidhay. Markii culimadii la xidhxidhay, Ilaahay calaama ka ifi oo xanuun aan Ilaahay ka saarin ha ku ride. Inankii yaraa BK ayaa walacwalac la tegay Burco oo ka heesaya. Makhnuudkaa yar ee garhweyn, Ilaahay calaamaha ka ifiyo, wuxuu la tegay walacwalac iyo qurunkii Hargeysa uu soo tahriibiyey markuu arkay in culimadii xidhan tahay oo laysku haysto meesha. Kaa yar waxa ku dhacaya xanuun, carabkuna wuu madow yahay. Daawada idinku kaa yar halka uu maro waxa ku dhacaya xanuun bilaa dawo ah oo wax dhakhtarradaa wasuusi doono. Ogaada kaa yar in calaamo Ilaahay ka ifiyo. Waxaa loo dagaalamayey in qurun iyo qashaabiir Hargeysa laga soo tahriibiyo oo Burco la keeno. Makhnuud, ilmo makhnuud weeye. Waa ninkii isagoo masaajid ku jira ka baxay ee waxaa dib ugu noqday, wixii buu la yimi kiirabike. Calaamo waa in Ilaahay ka muujiyaa. Faatixada u soo mara, faatixada inuu xanuun googo ah kaa yar Ilaahay ku sallido ee walcwalcda la tegey. Faatix intaanu garanayno, intaanu ilowsannahay. Bal dayaga waa hagaag taasina. Bal ilmaada hagaag wuxuu la tegey aan idiin saarayso. Wuxuu la tegey, ilmaadeerayaalow, bal wuxuu la tegey aan idiin saaro. Soomaali, Soomaali, inan kaa yar alla calaamo ka ifi. Calaamo waa in Ilaahay ka ifiyaa sida ugu dhaqsaa badan leh. War bal wuxuu la tegay eeg, war bal wuxuu la tegay eeg. Markuu arkay culimadii ku hubsaday jeel ayuu yihi: "Waxaan la tegayaa walac walac, yaa walac walac ayaan la tegayaa," buu yiri. Walac walac buu la tegey. Soomaalaay, walac walac. Hadda bal dhegaysta taasina, in diintii iyo dhaqankii weerar qaawan lagu wado waynu aragnaa. Isaaqna waxaan leeyahay, saaka waxba allaale wax galbeed inaga yaallaa ma jiro. Guryo noqosho waxay u baahan tahay inaynu inagu marka ugu horraysa wax isu oggolaanno, wax kala oggolaanno. Hargeysaynu kala sheeganaynaa, Berberaynu kala sheeganaynaa, Burcaynu kala sheeganaynaa. Wax dadna waxaynu doonaynaa inaynu talino, innagiina ma wada tashan karro. Halkan Habar walbaa ka qaylinaysa, gunnooyin u qaylinaysa. Halkan Garxajis baa bahabahaa ka wada. Halkan Habar Jeclaa saddex xisbi la taagan. Aaway dadkii kale? Wallaahi baana inaga soconayn oo bilaahi inaga soconayn. Indhaha aalad baa laynagu soo galay. Dib u ashahaata, anugu run baan idiin sheegaya, dib u ashahaata. Samaroonna waxaan leeyahay, guushaadu waxay ku dhowdahay wax allaale wixii maamulkaa ku jiray Saaq ha iskaga baxo, iskaga baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, gobannimada iyo guushuba wallaahi maalintaasaanu futada dhulka ku dhufanaynaa oanu xaggan eegaynaa, saa ma jiro oo xaggan saa ma jiro oo annagii saa iskuma san banaanin. Markaasaan toobadda keenaynaa, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Iminkase marka balaayadu Boorimana dagaal baa ka socda, biikayna walac walac buu Burco la tegi. Baladayaga waa sidii berigii Laascaanood Ma xasuusataan? Galbeedna laga birikinaasay berina ololay. Haye haye, Ilaahay ma garanaysa? Ma garanayaan. Isaaqow, dad islaama ma tihin. Samaroon iyo Ciise degaankooda ka soo baxa. Oo bal hadda intan la hadlaye, war wallaahi inaan dowladii naga shaqaynayn oo beeni shaqaynayn oo Garxaji soo mashruuc shaqaynayn oo Imaaraad shaqaynayn. Nin walba Ilaahay baa meel ku abuuray. Nimankaa iskaga soo baxa, nimankaa iskaga soo baxa, nimankaa iskaga soo baxa. Dastuur baa u furi weydeen, sidaasay idiin daawanayeen. Meesha madaxweyne ku-xigeenkii meeyi? Waa waxa laysku eeday. Beri horay dhammaan lahayd hawshani haddii ninkaa faraa looga qaadi lahaa. Maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Ninkii bari ee waxana oo maleeshiya waxaan iminka reerka weeraraya ninkii soo qarameeyey miyaanu Samaroon ahayn? Maysaaq buu ahaa? Tuugtii baadida yaree hasha yaree ka soo cararta Dhulbaante hawada ku cunayey meeye? Waa nin Samaroon oo ka soo jeeda galbeed. Isagaa dulmi lahaa Samaroon haddii arrimaha faraha looga qaadi lahaa. Odhan lahaa Samaroonay, Ciise wixiisa ku qabsanaya, faraha kala baxa. Samaroonna ma qaylqayliseen. Laakiinse marka taladii reerka maroojisateen ee marraa erga Diri Dhabe u dirtaan, mar ina Cumar Geele erga u dirtaan, mar Samaroon madaxtooyada keentaan, mar Boorame erga u dirtaan, miyaydaan isku dirayn dad munaafiqiin oo Ilaahay ka gooyna? Miyaydaan ahayn? Ya miyaan ahayn de? Waa hagaag. Markaa saaka horta niman yow, arrinka socdaa wuu ka weyn yahay xeer. Arrinkan tusaalayaal badanna aan idin tuso. Ugaaskan Samaroon ilaa 6 sannadood buu Etoobiya fadhiyey oo waa ogeydeen, oo ilaa Abiy buu la kulmay. Wax weyn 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 weyn. Imaaraad iyo Amxaare way isku xidhan yihiin. Inanka yaree hilib ceedhin Imaaraadkaa wata. Dhulkii Oromo oo dhan Imaaraad baa la siiyey, shiikhyaal oo ka beerta wax oo Hindi iyo Bakistaan u shaqeeya. Yaa innagana mashruucyo aynaan garanayn baa laga soo gurtay yaa dhulkaa. Bal markaa xaggee lagu socdaa? Xaggee baa lagu socdaa? Jamhaddanna been bay ahayd. Waxaan oo dhammina waa mashruuc Korandhaqle. Waxaanu waday waa wada mashruuc. Bal iminka Riyaale iyo Korandhaqle maxay doonayaan ee Imaaraad ka fadhiya? Ya hadda bal kana waa loo yeedha. Dhiiggeenna waa xalaalba oo lacag baa la soo qaadanaya. Masaa wixii dhimanayaa dhinteene, 7 cashana way warwareegayaan. Imika jeelasha iyo guryaha Boorame way ciirciirayaan, ummad baa lagu xidhxidhaya. Ya Ilaahay ma garanaysaa? Dad islaama ma tihin. Isaaqoo iskaga soo baxa. Bal hadday ilmaad reeyaalo eega, maxaa Dhulbahanta ku soo didiyey? War Ilaahay haddaa garanaysaan, dadkaa dhulkooda uga baxaan baan ku yidhi. Waayo waxani markaad adigu wax isu ogoshahay ayaad qarannimo ku dagaalami kartaa. Muxuu ahaa taliyahan bilayska hanjabayey? Ma dadkuu kicinayey? Bal hadda eeg, mise wanaag buu waday? Dadkuu kicinayay dee waa kuwaa fadhiisan la. Mar hadday bahashula afka ka baxdo, horaan idinku sheegay inta waxaan intaanay dhicin, war nimankaa faraa isaga qaada. Balaayo hor la qabtay leedahay dabool, hadday cararto lama gaadhayo. Mar hadday kacdana waa siday u kacday. Ilaahay ma garanaysaan? Ya uga baxa. Waa diideen. Bal ila eega tanna, wabaraa dhinac buu ka soo gelayaa. Hadday doonaan Ciisiya Samaroon way wada socdaan oo way ku wada socdaan. Waxaan garan maysaan, Ilaahay ma garanaysaan? Waxaynu ogeyn in ciidamo xitay Habar Gidira oo sacada oo laga keenay iyo Caydh iyo balaayo iyo Saleebaan beryahaaba lagu tareerin garaynayay xeebaha Jabuuti iyo Soomaali. Waxaan dee aad sheegaysaan, waxaani way fog tahay. Laga yaaba cir raba inuu la shaqaynayo, aynu wada shaqaynaynaba oo in la xaroodo la doonayo. Si beentii dee 34-ka la yidhahdo ma sheegi karo.
Ila mar qura looma wada sheegaya dadkii heart attack baa ku dhacaye. Malaa waa lasoo khafiifiyey. U malayn maayo. Caqligan Hargeysa yaallaan arkaa inuu meel inoo wadayo. Caqliga Hargeysa yaallaa Isaaqow meel inoo wadi maayo wallaahi. Inta mar ina Cali Waraabe marba meel ka qaylinaya. Ya la shaqayn jiray nimankan. Dadkii uu wax ka bartay ee la soo shaqeeyey ee la soo cunay ee la soo cabay ayuu doonaya in inaga laynoogu quuqiyo. Soomaali laygu quuqiyo layaa Soomaali baan adduunka ugu neceba. Waayo isagaan Soomaali ahayn de. Cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay xaaladuhu marayaan Soomaali. Xaaladuhu halkaasay marayaan. Waxaan idin leeyahay Isaaqow, Ciise iyo Samaroon isaga baxa. Wallaahi markaasay heshiinayaan. Wallaahi baan idin idhi. Run baan idinku idin sheegaya. Waxaan ku dhex jiray isku dirayaa waa idinka ee marba qolo taageeraya. Waa idinka wey. Bal Samaroon baa la socoteen, masaa Ciise raacdeen, masaa imikana Samaroon raacdeen, haddana waa Ciisaa raacaysaa. Saasay dabeete rogmadkeeda muddadii ha raqlaysay. Ya Habar Jecloy, halkaa wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil. Shuwaalanaha ku sita wasaqyadiisii. Ahay ahay ya uga soo baxa Samaroon dhulkooda iyo Ciise iyaga isu daaye. Bal intaa mun ila eega. Wallahi baana xabada qush odhanay. Maxaa Boorama yaal? Mise Ilac baa Boorame? Maxaa yaal? Bal markaa maxaa la doonayaa? Xaggee lagu socdaa? Iyaa loo socdaa? Maxaa laga socdaa? Xaggee lagu socdaa? Haye, idinkaa soo sheegi. Annagu idiin sheegno oo idiin sheegno. Dhallinyaradii way godooday, way kacday. Laba urur oo siyaasiyiina iyagoo le intay ka baydheen Samaroon, iyagoo oo taageeraya wax wada lahaanshaha iyo dastuurka ayay ugu shubeen. Xabad baa loogu jawaabay. Waa mucjiso wey. Laakiinse Samaroon hadday tala hayso, wax allaale wixii kaga jira maamulka iskaga tageen. Waa bal hadda eega, tala ka wanaagsan miyaad aragtee? Maalintaasaa gobannimo iyo guul. Cabdirasaaq muxuu yidhi? Isagoo baarlamaanka fadhiya, guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ah yuu ka dhaqaajiyey. Musuu yidhi? Shacabkaygaan la dareena. Ina Cali Koorena waa gurigii hooyadii madaxweyne lala dhacay oo kii joogay. Egdadku saasay kala yihiin. Samaroonna waxaan leeyahay, madaxweyne xogeenkow, maanta haddaad ku dhawaaqdo intay soo taagto waan iscasili aad ku dhawaaqdo, Somaliland saasay ku baabaada. Dee ma doonaysaan? Idinkaaba doonaya inay sii noolnoolaadaanoo meelaha Hargeysa kasii nacnacleeyaan. Iga soo afjara, waxan waan daalay, ma nooli. Iga soo afjara, ma nooli. Been iyo brobaganda carruurta laga dhaamiyey. Markaasay ogaanayaan cidda ay yihiin, ay isku noqonayaan. Waisla ooyaya, meeday Habar Awal, meeday Habar Jeclo, Garxajisow kaalay. Iya waxaan imika marba le jamhadda waxaanu nahay shawaarmada mara meel soo taagaya iyagoo duuf iyo dhereer ka qumanayaan. Wallahi idin tusaya duuf iyo dhareer isla ooyay. Waa layna neceb yahay, waa layna leeyahay, ururururu alaalala. Yaa ku neceb? Adiga isnecebe. Yaa ku neceb? Adigii baa Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo isu kala guraya. Saddex xusbi baanu leenahayo, mid un baa soo bixi doona. War yaa ku neceb? Ada isneceb. Nin isneceb Ilaahayna waa neceb yahay. Dee maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Beenta iyo brobagandaa dadka laga daayo, ha laga daayo dadka. Beenta iyo brobagandi waa lasoo afjaray. Samaroona iga soo afjar. Wallaahi soha idiin maan marin carwo taasi xabada qusha tiraahdo haddii looga soo baxo oo Samaroon iyo Ciise la isaga tago, wallay ka tahay dhabanada iska dhunkanaya. Waayo waa lagu dhex jiraa. Waxaa la doonayaa in la kala eri. War Dhulbaanta sidaa loo galay meedaan arag? Jirib Baharar Same iyo Qayaad Ayaa sidii Ceel Afweyn. Markaasaa marba la isugu dhiibaa, marba qolaa lasoo hubeeya. Innaa lilaahu wa inna. War dadka sida ka daaye, war dadka sida ka daaye, war dadka sida ka daaye. Male, male, ma jirto. Inagaa ku soo ururay Isaaqland, markaasaynu Garxaj Islaan ku soo urur egay. Ay halkaasay nalamaysa, ha raqlayso, ha raqlayso. Ya marka bal aan eegno aayaha, bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto baynu eegaynaa. Waxaan idin weydiinayaa, waan idiin sheegayaa, Soomaaliya horta halkaasay maraysaa xaaladuhu. Habar Jeclana iyadu waa rugmanaysaa. Waxaan goraya Cawl iyo Boorame keenay iyo Saylac. Askari baan ahay, inuu qaranoo mushaar baan ka qaataa. Abeesooyinkaasaa idin kala gogoosteen. Ahay ah, waayo nin qorintu qaatay yidhi waxaan ciidan qaran baan ahay oo qarankaad sheegaysaa waa kee? Idinkiibaa waxbay soo galeen. Qarankaad sheegaysaa waa kee? Kii ku qarameeyey mee? Waa la dulmiye oo kaa iskaga tegey. Ma jirto. Anigu military baan ahaa, kaa saarto. Military baan ahaa, ha kaa saarto, aday ku taallaa. Ayaa idinka idin taallaa. Markaa saaka sabtidaa waxaan idin leeyahay inankaa yaree BK in Ilaahay calaamo ka ifiyo faatixada soo mara. Markuu arkay in culimadii la haysto oo la xidhxidhay ayuu walacwalac intuu Hargeysa soo tahriibiyey, qurun iyo qashaabuurkii iyo qoomaluudkii yuu doonayay inuu Burco keeno. Reer Burcana waxaan leeyahay inankaa yar dhagax ku dila. Dee maxaa dhagax baa lagu dilaya? Habar Yoonis bug weeyaan baa loona iftada la gelinaya. Ay ma anshax bay leeyihin iyo edeb toona male, anshax iyo edeb toona male. Waa inankaa yaree diinta ku ciyaaraya hala dilo, dhagaxa lagu dilo, BK dhagaxa lagu dilo. Waa ninka madaxtooyaha ya ka qanaayideeyey sidii Hindida. Ya bal ciro inaynu dhegeysan.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaasay haysteen ummaddan rasaasta lala dhacayo ayaad xasilnoole ugu baaqaysa. Maxaa haray? Wixii aad wadatayna qaar baa la laayay, iyagiina waa layseene, boqolaalla waa dhaawace, farahay ka baxday baashu. Waa tamnigii wey. Ya in Ilaahay calaamo ka ifiyo wuu googo'aya kaa yara BK. Walac walac buu eeg, waa inkaartiiba baa kugu dhacday Burco aad walac walacda geyseen Habar Yonisi. Walac walac waa halka quree dhaqanka iyo diintu ka dhisnay. Culimadii inankaa yar waa ragga mu'aamaraadka wada. Walac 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 walac, inkaar Alla kugu rid, inkaar Alla kugu rid oo googo qurun. Ilaah baanu kuu barinaa BK intaanu garanayno. Bal idinku daawada, dee daawada. Maalin dhow waad maqlaysaan kii yaraa cunaha hoostiisa yaa fin ka soo baxayo, waa kansar. Daawada idinku, daawada. Ciyaar ciyaar buu wadaa ee daawada idinku. Markaasaan odhanayaa haye, madaxii ma haysaa sida idiin dee iminka isu waalle. War dadkan dagaalka dah. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi 16 xanuun buu qabaa inaanu dhakhtar ka fogaan karin. Tuun baa fitada kaga jirta, saasaa biyo looga soo dhuraya. Malax baa halkan gashay, Shafiil kama fogaan karo dhakhtarkeeda. Markaa saaka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay waryaalahen Samaroonay, aan war kale maqlo, aan war kale maqlo, isu wada casila. Dawadiinnii baa ku jirta oo dawadaydii baa wallaahi ku jirta. Warna badbaadiya. Waxa aanu ku badbaadaynaa idinkuna ku badbaadaysaa markaa saaq iskaga baxdaan oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo ha idin maan marin. Ereygaa meel ku qabta.
Marka madaxweyne.